Shabakadda warbaahinta Shabeelle ayaa dhowaan tabisay warbixin ku saabsan qoys ka kooban toddoba xubnood oo lix ka mid ah ay yihiin curyaamiin. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo sidoo kale isbitalka Somali Specialist Hospital ayaa ka jawaabay baahiyaha caafimaad iyo tan nololeed ee qoyska ku gadaaman. Baaris caafimaad oo lacag la'aan ah ayaa qoyska reer Yuusuf Khaliif waxaa u sameeyey isbitalka Somali Specialist Hospital. Dr Amiin Samakaal oo ah agaasimaha isbitalka ahna dhakhtar qaabilsan carruurta ayaa sharaxaya baaritaankii lagu sameeyey qoyska curyaamiinta.
95%na waxaa waaye waxaan ku diagnose gareynay inay qoyskan dhibaatada haysa ay tahay waxa la yidhahdo osteogenesis imperfecta, oo ah genetic disease ama cudur hidisidaha oo problem hidisidayaasha ku dhaca ka imaado, kaasoo waxa la yidhahdo collagenka ee dhib ku imaato, lafahana densitygooda oo xumaado. Markaas kadibna lagu arka dadkaas inay iska jajabaan. Caruurta inta badan lagu arko waa uu kala duwan yahay, ilaa afar nuuc waaye. Nuuc kamida oo aadna aan u darnayn waxa waaye, laakiin nuuca labaadoo daran ah ayay qoyskan qabaan sida aan ku diagnose gareynay. Calaamadaha lagu arko waxaa ka mid ah oo ayaka naftirkooda ay noo sheegeen qofkii uu iska jabayo haddii wax gaaraan. Waxaa ka mid ah sidoo kaleeto waxa la yidhaahdo scleraha oo blue noqoto. Waxaa kaloo ka mid oo kaleeto waxa la yidhaahdo in lagu arko xoogaa culeys dhagaha ah. Waxaa kaloo ka mid ah in ilkaha kaleeto dhibaatooyin lagu arko, ilmaha koriinadooda oo xumaatay, ilmahan oo midka 10 jirka loo malay inuu 5 sano jiro, si dadka hadda arkaba ay arki karaan.
Halkani waa hoyga qoyska reer Yuusuf Khaliif Cabdi. Maa'ide Yuusuf waxa ay ka mid tahay carruurta curyaamiinta ee ku nool hoygan. Waxa ay heshay gaari nooca curyaamiinta oo ay ugu talagaleen dhallinyaro Soomaaliyeed oo issoo xilqaamay. Cabdilcasiis Qaasim Maxamed waa wakiilka dhallinyaro Soomaaliyeed oo lacago ay iska soo aruuriyeen samafal ugu sameeyey qoyska reer Yuusuf.
Waxaa maanta inoo suurta gashay inaa samafal soo gaarsiiyo qoyska reer Yuusuf oo ka kooban shan caruur iyo aabood oo naafe ah. Waxaa maanta soo gaarsiinay gaariga naafada iyo dhaqaalo iskugu jira macaawino si magaciisa waxa lagu qabto qoyskaniti ee aada ku tabaaleysan. Waxaan mahad celinayaa magacyada halkan ku xusan oo si gaar u gacan geystay Ibraahim Buule Cismaan oo jooga ee wadanka Qatar iyo Cabdirasaaq Cabdulaahi Rooble oo jooga wadanka Qubrus. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Faadimo Abuur Iidan oo joogta Soomaaliya, gaar ahaan Hargeysa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa qoyska oo degan Kanada, gaar ahaan caasimadda Ottawa. Sidoo kale magaciisa waxaan mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku howlan sidii loogu gargaari lahaa samafalka qoyskan tabaaleysan.
Maa'ida ayaa ka mahadcelisay gaariga curyaamiinta ee la guddoonsiiyey, iyadoo rajo ka muujisay aadideeda iskuulka, inkastoo weli ay jiraan daruufo ku gadaaman aadisteeda iskuulka.
Dadka ii keenay baabuurka waa u mahadcelinayaa, laase aniga waxaan rabay kan ribid kale. Kaleyd waa kuma socon karo, gacmahan ka jabanahay. Waxaan rabi lahaa kan ribid kale inaan ku socdo, laase kaleyd waan ku faraxsanahay dadka ii keenay. Waxaan aad oo xumahay ma ku socon kari oo gacmaha ayaa ka jabsanahay. Waxaan rabaan lahaa kan ribidka eh in lii gado. Dhammaan dadka ii gadan waad ku mahadsantihiin.
Aaba Yuusuf ayaa ka mahadceliyey samafalka qoyskiisa loo fidiyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maadaama yacni dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad isu gargaaro oo dad wada dhashay ah, islaam ah, hal luqad ku wada hadlo. Aad iyo aad baan u mahadcelinayaa alaabta la isoo gaarsiiyey, qalabkan iyo xogaaga lacagta la isoo gaarsiiyey. Walow aan kasii jeclaan lahaa caafimaadkooda ilmaha in lagala sii gurmado, sababta waxaa weeye caafimaadka wax walba ka muhiimsan, laakiinse waa wax walba waxaa ka weyn xusuusta. Waa lasoo xasuustay. Aad baan idinkaga mahad celinaya insha Allah. Barnaamijkan wuxuu ogaaday idaacadda Shabeelle ay baafisay. Wuxuu yidhi ciyaalka hal ii wada keeno, dhammaan waan u wada geeyey, dhiigu ka wada qaaday bilaa lacag la'aan, vitamin D ka wada barayaa buu yidhi Doctor Amin, khayr Allah siiyo. Ku yaroo jaban hataa meesha lagu soo kabay oo haddaba guriga ku jiro, raajana wuu soo saaray.
Qoyska u badan curyaamiinta ayaa weli u baahan gacan bani aadamnimo iyo in lagu taageero gargaar caafimaad oo dalka dibaddiisa.